Inti wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka duhur ee TV-ga Cusub. Qodobada aad maanta warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulan maanta la sameeyey ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Daarunimca iyo guryo ay halkaasi ku gubeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aankii ay shaqo joojinta ugu sameysay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay shidaal gaaraya 150 jirgaan oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, horjoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gacanta kusoo dhigan ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, akhbaaraadka caalamka hal iyo laba haddaan fiirino, Qaramada Midoobay oo taageertay dalabka Falastiin ee ka mid noqoshada Qaramada Midoobay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii maanta ugu waaweyn ee warka Cusub TV. Haatan kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Mareykanka u jooga Geeska Afrika, Mike Hammer, oo ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageeridda ay dowladda Mareykanka siinayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ee kulanka diiradda ku saareen arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda gobolka iyo xoojinta taageerida dhinacyada kala duwan leh ee Maraykanku ku taageero Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka sida hagar la-aanta ah ee ay u garab taagan tahay madax banaanida, midnimada dadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ergeyga ayaa kala hadlay arrimo khaas ah oo Geeska Afrika iyo gaar ahaan gaar Soomaaliya ay khuseeyaanba ra-iisul wasaaraha iyo dalkiisaba dan uga jirto. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u fadhiya Maraykanka ayaa sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan amniga, madax banaanida, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee sohdimaha. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen deegaanka Daarunimca oo halkaasi oo ay ka geysteen dhibaatooyin gurigubisa iyo ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya oo ay iska soo saareen kooxaha halkaasi saaka weerarka ku qaaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Ruunirgood, halkaasi oo ka dhacay dagaal kooban. Al-Shabaab ayaa waxaa u suurtagashay in ay muddo saacado ah ay la wareegaan deegaankaasi kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilowareedyo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab muddada ay joogeen magaalada ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala halkaasi, waxayna kadib ay dib uga gurteen deegaankaasi markii ay dagaal rogaal celis ah oo kusoo qaadeen ciidanka huwanta. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in dib loo riixay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Weerar gaadmo ah ayay soo qaadeen nimanka ee cadowga ah ee Al-Shabaab, ayuu yidhi gudoomiyaha. Kadibna dib ayaa loo durjiyey kuwaasi oo ay iskaga baxeen deegaanka. Markii gurmadka ay ogaadeen, dib ay uga baxeen deegaanka, horaana loo riixay, ayuu yidhi gudoomiye Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan xaaladda ay degan tahay, isla markaana ay deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Xaaladda deegaanka hadda waa degan tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waana sii joogi doonaan, ayuu yidhi gudoomiyaha. Daarunimca ayaa waxaa marar badan ka dhashay dagaalo khasaare kala duwan geystay kadib weeraro ay soo qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo hore looga saaray deegaankaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aankeedii shaqo joojinta ee xafiiska Qaramada Midoobay ee uga dalbatay xafiiska UNSOM. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aankii toddobaadkii hore ee ku dalbatay in lagu xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, iyada oo markaasi sheegtay in horumar ballaaran ay ka samaysay dhismaha dowladnimada.
Gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaas daraaddeedna ay door bidayso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Kadib markii aan si qoto dheer ah u tixgelinay muhiimadda istiraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn inaanu muujino in hadda ay ku habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayga. Waxaan kalsooni ku qabaa in aan sii wadi doono tallaabada dadaalada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadood horey uga soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kadib cadaadis hoogan ay la kulantay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankaasi oo ku dalbatay in la xakiyo shaqada xafiiska UNSOM, iyada oo qoraal toos ah u dirtay Qaramada Midoobay. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in haatan ay doonayso in la magacaabo guddi wadajir ah oo ka shaqayn doono sidii dib loogu qaabayn lahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, warqadda cusub oo ay dirtay dowladda ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay diyaar u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wada diyaarinaya qorshaha kala guurka ah ee UNSOM. Tallaabadan kadib, waxaa si toosa u wada hadlay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo xiriir sameeyey khadka telefoonka ah, iyaga oo heshiis ku gaaray magacaabidda guddiga gaarka ah ee dib u qiimeynta shaqada xafiiska UNSOM. Arrimaha ayaa ku soo aadaya iyada oo waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanada 2024-ka. Warar dheeraad oo ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa howlgal shalay galab ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen shidaal loo waday kooxda Al-Shabaab. Deegaanka ay ka sameeyeen ayaa waxa uu ahaa degmada Xarardheere, kaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Hawdley ayaa waxaa si gaara u qaaday ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo kaashanaya ciidanka deegaanka oo in ka soo baxday dhanka degmada Ceeldheer, kuwaasi oo wadada u galay aqab loo waday kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid yahay shidaal. Ciidamada hawnta ah ayaa waxaa u suurtagashay in ay gacanta ku dhigaan shidaal ay halkaasi kala soo degeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu geynayay amba loogu gudbinayay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nooca raaxada ah oo ay wateen, kuwaasi oo loo soo bandhigay warbaahinta. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumandoska Danab iyo Gorgor oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ayna kusoo baxay degmada Ceeldheer, ayaa howlgallo ka sameeyey dhanka Hawdley oo duleedka degmada Xarardheere. Ciidanka waxaa u suurtagashay in ay gacanta ku dhigaan 150 jirkaan oo shidaal ah oo halkaasi dooni keentay, isla markaana loo waday cadowga Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka dowladda. Sidoo kale waxaa lasoo raaciyey: waxaan ciidamadu aynu gacanta ku dhigeen laba ruux oo ku lug lahaa soo jidinta shidaalka, kuwaasi oo baaritaano ay ku socdaan. Horey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidan oo kale u fashiliyey hub iyo saanad ay doonayeen in Al-Shabaab ay uga gudbiyaan halkaasi. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaanadaasi, gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay Kuunyo Barow ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooge amba sarkaal ka tirsanaa oo magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo loogu hadlay howlgalkani ayaa lagu sheegay in uu dhacay sidii u qorshaysanaa, laguna soo qabtay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka qorshaysan ay ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ku fuliyeen tuulada Kuunyo Barrow oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buurhakaba ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooge Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warar qoraal ah ee kasoo baxay Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxaana sii fidaya amba sii ballaarinayaan howlgalka ay ka wadaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee guusha ka sheegatay ciidanka Koonfur Galbeed. Gobolka Baay iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa taageertay xubinnimada Falastiin ay ka noqonayso Qaramada Midoobay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si weyn u taageeray dalabka Falastiin ee ah in ay xubin buuxda ka noqoto Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa, iyada oo golahu ku taliyey Golaha Ammaanka inuu arrintani si wanaagsan dib ugu eego. Qaraarka Golaha Guud ee shalay ay codadkooda ka dhiibteen dhammaan 193da xubin ee golaha ayaa waxa uu uga codeeyey 143 dowladood. Sagaal wadan ayaa ay ku jiraan Israa'il iyo Maraykanka ayaa diiday, halka 25 xubinna ay ka aamustay. Qaraarkan ayaa Falastiin siinaya aqoonsiga xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse si fudud ugu aqoonsaday in Falastiin ay u qalanto xubinnimada. Si Falastiin ay u noqoto xubin buuxda oo ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay ayaa u baahnaan doonto in ay qaraar ku ansixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa u badnaan doontaa inuu Maraykanka codka awoodda ee qeexan ee vetogaga ku diidi doono, sidii ay uga diiday fadhiga dhowaana ay arrintani ka yeesheen Golaha Ammaanka. Qaraarkii Golaha Guud ee la ansixiyey Jimcihii ayaa Falastiin sii doonaa xuquuqo dheeraad ah oo aysan hore u haysan laga bilaabo bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kursiga ay ku yeelan doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, laakiin cod kuma yeelan doonaan golaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu eg warka duhur aad kala socoteen TV-ga Cusub. Tan iyo wararkeena dambe daawadayaal intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadino.